Labadan hogaamiye caqabadahaas baa dhulkoodu wada qabaa oo aynu ognahay oo la sheeganayaa, wiilal yaryar sheeganayaan oo odhanayaan dhulkiina anaa mas-uulka ah. Mid kalena waan kuugu daraya, labadan mas-uul gurigii suldaankoodu waa kan, suldaanka guud ee Hartay gurigiisii waa kan. Dhowcilaha SNM baa magacyadooda ku xardha. Tala inay ka yeeshaan oo ka midoobaan iyadana waa wax lagu farxo, oo ay isu yimaadaan oo laabta isgeliyaan oo war maalinta adag talaa lagaga baxaya maxaynu yeelaa is yidhaahdaan, waa wax la mahadiyo. Wakaa gurigii suldaankooda nuuraa lagu qoranayaa, dhowcil magaceed baa lagu qoranaya. Rag baa saanyanaya guryahoodii, rag baan qarsanaynin cadaawadooda, rag baa le dhulkan cagaha ka qaad ama anaa ka talinaya oo ka arriminaya. Inay ka shiraan oo ka shawraan waa wax la mahadiyo, caqligii saliimhiina mahadiyo. War horta taa halkaa iigu daa iyo mahadinta iyo fafaalaha laga bixiyey iyo dadkan ka diday labada hogaamiye wada joogooda iyo sawirkooda ka diday. Wax laga dida maaha, wax lagu diirsado weeye. Ee horta ishii bugtaa ha ku bekacsata. Labadaa hogaamiye waa mahadinaynaa inay shiraan, inay shawraan, caqabadaha horyaala shacabkooda iyo deegaanadoodana ay dhirindhiriyaan sidii ay xal ugu raadin lahaayeen. Taa intaa igu daa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaan jeclahay inaynu barnaamijkeennan ku soo qaadanno laba saddex qodob oo koob kooban. Ta hore aan jeclahay inaynu ku dhaabadaynaa waa sawirka halkan idinka muuqda, labadan hogaamiye iyo kulankooda, sida ay ku kulmeen iyo xaalku halka uu marayo Maakhir iyo SSC, inaynu in yar isdul taagno. Qodobka kale ee aan jecelahay waxaa weeye inaynu wax yar ka nidhaahno hadalhaynta ka socota dhinacan iyo Deni iyo dhagax tuur beryahan xaggan Deni ka soo baxayana, kelmad yar inaynu ka nidhaahno. Labadaa qodob aan ku soo ururinaya marka hore labadan hogaamiye ee halkan idinka muuqda, hogaamiye Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo SSC Khaatumo hogaaminaya iyo hogaamiye Doctor ama Professor Cali Axmed Faatax oo Maakhir State hogaaminaya. Kulankaasi horta marka hore wuxuu mudan yahay indhaha caafimaadka qaba iyo caqliga saliimka ah ee Soomaaliyeed markuu fiiriyo mahadin iyo bogaadin iyo tahniyadayn buu mudan yahay. Dad Soomaaliyeed oo ehel ah oo walaalo ah oo madal ku kulmay, ama shaksi ha u kulmeen ama wadar ha u kulmeen ama qoys ha u kulmeen ama qaraabo ha u kulmeene, kulan waxaynu rabnay wuxuu ahaa ummad Soomaaliyeed iyo isu keenkeeda. Cid isu timid horta farxad bay leedahay. Waxaan arkaa oon hadalkaa u leeyahay labadan hogaamiye sawir ay wada galeen oo dad wax macnaha laga soo dhex saaray. Waxaa laga soo dhex saaray Maakhir iyo SSC Khaatumo hoos bay ka xanshaashaqeen, waa heshiiyeen, aragti midabay qaateen, meel bay u wada socdaan, waxbay wada yeelanayaan, halkaasaa geedi loo yahay baa laga soo dhex saaray. Waa saadaal fiican, waa ifafaalo fiican, waa wax wanaagsan. Horta saadiin sama leh qolada sidaale waxaan leeyahay, islaamaha waxay odhan jireen saadaa sama leh, horta saadiin sama leh inay SSC Khaatumo iyo Maakhir State tala midaysan gorfeeyaan, maamul midaysana dhidibada u taagaan. Horta saadiin sama leh. Kama soo hordhacayo, anigu hadda ma ogi maamul shiray ama beelo u shiray ama Maakhir iyo SSC u shiray ama laba beelood oo Warsangeli iyo Dhulbahanti intay u shireen wax wada yeelasho qalinka iskula duugay, anigu ma ogi. Laakiin Soomaali oo dhanna waa jeceshahay, inta caafimaadka qabtaana waa jeceshahay inay tashadaan oo caqabado ilaa saddex iyo afar gaadhaya oo mid walba gaarkiisa u horyaala, xalkooduna ku jiro midnimadooda inay xaliyaan. Waayo isku duruuf baa haysata, isku caqabadaa hortaagan. Haddaynu wax ka magacaawno caqabadaha SSC Khaatumo iyo Maakhir hortaagana, haddana midka ah waa dadka keli ah ee maamulka SNM dhulkooda iyo deegaankooda uu sheeganayo oo uu leeyahay waan go'ayaa, waana la go'ayaa. Wadar inay u xaliyaan bayna ku qurux badanta. Mid waliba gaarkiisa waa u xalin karaa hadduu go-iisa qaato, yidhaha anugu SNM shaqo kuma liho, banaanka ka maro. Ninkii lasoo hungureeyey lasoo daandaansadana wax iska difaaco, gaarkiisa waa u xalin karaa. Laakiin midnimo inay u xaliyaan bay ku qurux badan tahay. Waa kow.
Dhulkoodii baa rag disputed ku sheegtaa oo yidhaahdaa dhulkan anigaa leh, anigaa sheeganaya, waa Somaliland baa la dhahaa, futuud baa la yidhaahdaa, Ingiriis baa i dhaxal siiyey. Rag baa madan la soo fadhiya oo aan qarsanaynin inay ciladaa wada xaliyaan oo wadajir ku xaliyaan labadan hogaamiye oo ereyga sidaa odhanaya iyo caqliyadda sidaa odhanaysa ay xididada u siibaan, wax lagu farxo wey. Inay taladeeda dhirindhiriyaanna wax lagu farxo wey. Inay raadceeyaan sidii ay ku midoobi lahaayeen dadka reer Maakhir iyo dadka reer SSC, waxay wada yeelan lahaayeen inay raadceeyaan oo ka shiraan oo ka shawraan. Anigu maba ogi hadda meel ay kaga shireene, kulankana siduu yahay waaba sheegi doonaa. Waa wax qurux badan oo in lasoo dhoweeyo mudan wey. Waxaa kale oo caqabadaha ay wadaagaan waxaa ka mid ah, dunida waxaa loo sheegaa oo la yidhaahdo dhulkaas maaragtay Ingiriisku waagii uu joogi jiray ee ay kula dirireen dadkan Daraawiisheed kula dirireen ee Daraawiishi deganaan jirtay iyo dhinacan Ingiriisku fadhiyi jiray iyo xulafadiisa iyo wixii caga ku jiiday, haddana SNM degan tahay. Dhulkaas oo dhan annagaa mas-uulka ah baa gaalada loo sheegaa, wadamada shisheeyaha loo sheegaa. Aan saa u dhigay malaa saasaa ka qurux badane. Reer galbeedkana loo sheegaa, Midowga Africa loo sheegaa, loo sheegaa UK iyo Ingiriis loo sheegaa, beesha caalamka loo sheegaa. Dacwadaas iyo doodaasaa laga gadaa oo layihahdaa dhulkani ana waa dad maxmiyadaha annagana hoos yimaada, waxaasaa laga gadaa. Laakiin xaqiiqadu inaysan sidaa ka fog tahay, xaqiiqadu inay sidaa ka fog tahay cid waliba waa garanaysa. Labadan hogaamiye caqabadahaas baa dhulkoodu wada qabaa oo aynu ognahay oo la sheeganayaa, wiilal yaryari sheeganayaan oo odhanayaan dhulkiina anaa mas-uulka ah. Mid kalena waan kuugu daraya, labadan mas-uul gurigii suldaankoodu waa kan, suldaanka guud ee Hartay gurigiisii waa kan. Dhowcilaha SNM baa magacyadooda ku xardha. Tala inay ka yeeshaan oo ka midoobaan iyadana waa wax lagu farxo oo ay isu yimaadaan oo laabta isgeliyaan oo war maalinta adag talaa lagaga baxay maxaynu yeelaa is yidhaahdaan, waa wax la mahadiyo. Wakaa gurigii suldaankooda nuuraa lagu qoranayaa, dhowcil magaceed baa lagu qoranaya. Rag baa saanyanaya guryahoodii, rag baan qarsanaynin cadaawadooda, rag baa le dhulkan cagaha ka qaad ama anaa ka talinaya oo ka arriminaya. Inay ka shiraan oo ka shawraan waa wax la mahadiyo, caqligii saliimhiina mahadiyo. War horta taa halkaa iigu daa iyo mahadinta iyo fafaalaha laga bixiyey iyo dadkan ka diday labada hogaamiye wada joogooda iyo sawirkooda ka diday, wax laga dida maaha, wax lagu diirsado weeye. Ee horta ishii bugtaa ha ku bekacsata. Labadaa hogaamiye waa mahadinaynaa inay shiraan, inay shawraan, caqabadaha horyaala shacabkooda iyo deegaanadoodana ay dhirindhiriyaan sidii ay xal ugu raadin lahaayeen. Taa intaa igu daa. Siday ku kulmeen baan rabaa inaan hal qodob ka idhaah. Waxay ku kulmeen labadan hogaamiye, hogaamiyahan Maakhir ee dhowaan la boqray, ee xaruntii saldanada ee Badhan lagu soo boqray, ee hogaaminta iyo caynaanka iyo majiiraha inuu qabto loo xil saaray, waa Doctor Cali, Allah ku guuleeyey profesorka. Sadcaal buu ahaayo, safar buu ahaayo, caasimadda SSC Khaatumo gegideeda diyaaraduhu shaqayso safarkii sadcaalka kusoo maray. Hoyaatinkii xalayna halkaasaa la hoyday. Safar hadeer shirar iyo howlo kale iyo ajandayaal lagaga wada hadlayay ma ahayn. Nin gurigiisii yimid, Baran iyo Laascaanood waa isku mid. Anugu hadda haddaan Baran tago in macnaa laga soo saaro oo leehdo ujeeddu u socdaa maaha. Cabdulqaadir Firdhiye hogaamiyuhu hadduu caawa intuu Baran tago leehdo ujeeddu u socdeen maaha, waa uu nin degelkiisii jooga, waa nin gurigiisii jooga, waa nimaan marti ku ahayn. Doctor Cali iyo wafdiga uu hogaaminayaana Laascaanood marti kuma aha. Hadduu xil hayana marti kuma aha, hadduusan haynna marti kuma aha. Kulanku kulan macna laga soo dhex saaray amaba howlo waaweyn hadda lagaga wada hadlayay ama loo gogol xaadhaya ma ahayn. Horta safarka iyo sadcaal ku ahaa. Qodobka kale waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ku gunaanado Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweyne ka ah, oo waayihii ugu dambeeyey hadallo deelqaafa, hadallo marinkii ka leexday, hadallo aan tolnimadu faraynin, hadallo aan waaqici ahayn oo deegaanka xaaladda ka jirta aan ka turjumaynin madasha la soo istaagayay oo miidiyaha marinayay, ka saxaafadduna aada uga xishoonaysay inay hadalkiisa aada u qaadaa dhigto ama ay falanqan ka bixiso. Laakiin alamtare uu soo dhaafay oo mar iyo laba iyo saddexba uu miidiyaha la soo istaagay. Doodaana far baa iiga taagan Uu ku soo hadal qaadayay border beenaadka, xuduud beenaadka SSC Khaatumo iyo haddeer SNMta ay isku hor fadhiyaan, hadallo uu ka yidhi oo aan madasha qabanna far baa iiga taagan. Hadalkaa fartu iiga taagan tahay, waxaynu ognahay inuu ka dagaalamayo Maakhir, reer Maakhir inay wax ay leeyihiin iyo tale ay leeyihiin samaystaan, inuu taa ka dagaalamayo oo uusan ogolayn oo ganafka u daruuray baynu ognahay. Iyaduna waxay ku soo biyo shubanaysaa xaasidnimo. Xaasidna xadhiguu qabsadaaba kuu gobay odhan jiray. Walaaladood weeye oo inuu waxa uu naftiisa la jecel yahay ee beeshiisa la jecel yahay, Puntlandta kale la jecel yahay, inuu la jeclaaday ahay, inuu xadiidkii rasuulka dabaqay ahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxiba linafsih." Wallaahi ima rumaynin buu nabigu yiri ilaa qofku uu waxa uu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Iimaankaba waa laga saaraya xadiidkaasi, wuxuu ka saarayaa iimaanka, iimaanba male baa leeyahay xadiiskaasi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Horta iimaan la-aantaasuu ina Deni ku suntanaanayaa hadduusan mowqifyadan uu la soo istaago madasha uusan ka waantoobin. Reer Maakhir inuusan waxna ugu maqnayn, iyagu inay wax isugu maqnaadaan oo tashadaanna u ogolayn, xaasidnimo halkeeda taagan weeye. Horta intaa u dhaaf maayo isaga iyo reer Maakhir oo reer Maakhir iyaga afkooda ku hadloonaya. Waxaase la qaba oo uu xasdayaa reer SSC Khaatumo oo igu kalifaya inaan xadiiskana usoo daliishado, xadhigga xaasidnimo ee Siciid guntayana aan tooshka ku ifiyo. Siciid Khaatumana hadh u jiidi maayo, Maakhirna hadh u jiidi maayo. Dalkooda iyo deegaankoodana dan uguma maqna, difaacoodana waa ka xun yahay. Waxay ku soo biyo shubanaysaa, ma rabo inaan kusii fogaado qolada reer Maakhir iyo reer Puntlandta kale waxaa u dhexeeya oo iyaga afkooda ku dhahanaya saan sheegay. Waxtarna iyagaaba maalin dhaweed sheegay oo waxay yidhaahdeen 30-kaa sano ku dhowaadee Puntland jirto wadaa naga soo gaadhay 15 sano iyo 30 kilomitir maraysa, iyagaa afkooda ku hadlay. Waxaynu ognahay Sanaag, degmada Ceerigaabo, inaan weli calanka Puntland inta laga taagay uusan weli ka baban Baran iyo eriyadaasna dibingaalle maxaa la odhan jiray dushuu ka qabaadi ay tahay oo afka uun laga sheegto. Wartaa ku fogaan maayo. Waxaa la mida geyiga SSC Khaatumo oo magac iyo la sheegasho la sheegto mooyaane manfac iyo mansab siday ka ahayd aan ognahay. Markii dadka deegaankaasi isu tashadeen inuu Siciid maanta oo ay laba jirsatay Khaatumo inuu jallaafo u dhigo, inuu qadaf iyo dabinno u qoolo, inuu waxa aanu ognahay dekedaha ka samaynayo oo SSC Khaatumo tacab iyo wixii ay uga baahdaan ay dekedaha kala soo degayaan, waxa uu jalfis u dhigayo aan ognahay, marinkeedii ma ahayn kumana tooboonayn. Waxaanse ku gunaanadayaa, Siciid laba mid buu noqon doonaa: damacan qaar qaabka daran inuu ka tanaasulo oo si qurux badan uga tanaasulo oo tolniimo leh oo gacaltooye leh oo iyadoo la isu dhaqan yahay oo la isjecel yahay sida maantaba la isu jecel yahay uu ka tanaasulo, inuu xukuumadda uu hogaamiyo ay halkaa kaga khasbanaato waxa dadka deegaanadaasi doonayaan iyadoon la isu dhaqnayn. Labadaasay taagan tahay, labadaana Siciid baa mindideeda daabka u haya. Dadkaasi waa dad ehela. Shacab kama hadlayo reer Puntland markaan leeyahay, shacabka Puntland kama hadlayo, xukuumaddan farta ku fiiqaya. Shacabka Puntland meel uu joogaba waa isku, ama reer Khaatumo ha noqdo ama reer Maakhir ha noqdo, shacabku isku cawbuu ku fadhiyaa, waana isku dan. Siyaasi dan gaara jeebka ugu sita oo mid gaara ilaashanaya, laakiin yuusan u furin isagoo aan u raraynin. Siciid iyo xukuumadda uu hogaamiyo damaca guracan, weedhaha qallafsan, nimankuu mikrofoonada u dhiibay dhaho dadka ii caaya ee aan Khaatumana u turin, federaal u turin, cid kale ixtiraamin, ee cayda marinka lasoo taagan ee aan ognahay ee waxa ay ka sameynayaan bulshada dhexdeeda iyo kala fogeynta, ee isaga mikrofoonka u haya, ee waxaan kuli raallida uu uga yahay ee uusan qabanaynin ee ku raacsan yahay ee isaga usoo laqiimo, eedaa waxaa iskale inaad daniye ninuu kasoo dhex hadlay waxba macna ama sameynay. Arrintaas Siciidna waxaan isleeyahay inta goori goor tahay inuu ka tanaasulaa qurux badan. Jarfiska, dibindaabiyeynta iyo dabino uqoolka uu u qoolayo Khaatumo iyo Maakhirtaa hadda waxyabyabanaysa ee tashanaysa ee warguryaheenaas magacyada lagu dhiganaya si ay u dhacsanaa ka tashanaysa, war deegaankeenna habsaamay ee hadhay sideebaynu deegaankeenna ku horumarinaa oo taladiisa aan talada deegaankeenna ku hananaa, nimankaa ka tashanay in la yidhaahdo idina ma tashan kartaan, anna tale idinkuma maqani.
Oo Maakhir iyo Khaatumaba sidaas uu Deni maragga la taagan yahay oo uu cadowga duulaanka ku ah ee habeenkiina miraya, maalintiina weeraraya, uu bannaanka la soo istaago si hadallada qadafka ah ee aan mudankeeda uusan lahayn ee meesheedii ahayn inuu meesha la soo istaago, waxaan isleeyahay ceeb waxaan ahayn ka qaadi maayo. Waxaa haraya waxa maanta la yidhaahdo iyo waxa lagu tashado ayaa haraya iyo mowqifka meeshuu ka istaago. Dadkanna masiirkooda iyo mowqifkooda sumad bay ku dhigeen, kumanaan kale hadday ku dhimanaysana diyaar bay u yihiin. Waxaan isleeyahay isaga iyo ciddii kale ee shaydaan wax u qurxiyaaba yaysan ku kadsoomin taladaa guracan ee Siciid maalmahan meelaha la taagtaagan yahay ee uu ku dhiiranayay, uusan qarsanaynin, ee mikrofoonka la hortaagan yahay, ee uusan reer Maakhirka guryahoodii dhacan yihiin ka xishoonayn, ee maatadoodii bannaanka taalla ka xishoonayn, ee reer SSC-ga maatadoodii Ceerigaabo laga soo jafay aan ka xishoonayn, ee yabyabkaa iyo maamulkaa curdankaa aan ka xishoonayn, difaaca iyo xabaddaa maalin walba dhacaysa aan ka xishoonayn, ninkaa xigtada ah ee ehelka ah, nimankaa xigtada ah baan israaciya Maakhir iyo SSC bay cadowgaasi duulaanka kusoo yahay, hadduusan hiil taraynin inuu hagardaameeye uusan ka xishoonayn, waxaan isleeyahay lagama sii xishoon doono hadduu Siciid sidan kusii wado. Waxbaba yuusan u hiilinin, waxbaba yuusan hiil iyo garab siinin, dibindaabyadiisa iyo dhibaatadiisa uun hadday ka nabadgalaan waa isku filan yihin. Taa Siciidna intaasaan kusoo koobayaayo. Siciid weerihiisa waxaan dhihi doonaa markuu mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad markuu jeedalka gardarrada uu wado kusii dhufto baan jeedalka laba jibaari doonaa, si qubmana ula garnaqsan doonaa. Puntland intii ay jirtay intii dibindaabyo ay dadka deegaanada u qooshayna aan hebleheblayn doonaa. Haddii Siciid garnaqsan waayo, annagaa la garnaqsanayna. Haddii inta ku xeeran ee xukuumadda la wadaagtaa qaban weydana, annagaa la garnaqsanayna, shacab weynaha reer Puntlandna tusayna qadafkiisa. Bilahi towfiiq.